Gabadhii nin ajnabihi iska raacaysa, hoteeluu iska geysanaya, kaniini ama maaragta waxyaalo daraagis uu ugu darahayaa, cabitaankii ama biyihii ugu darahayaa, wuxuu doonuu ka samaystay. Wuxuu ka duubahayaa marka kilibuu ka duubay faaxishadii isagoo ku samaynaya. Gabadhii marka shabakadaasi ugu jirtaa, waa u addoonsanta, waa soo wacahaya, wuxuu leeyahay intaasoo lacaga haddii aadan isiin waa soo qarxinayaa uu leeyahay. Ruuxan la qarxinayo maxay yihiin? Gabdhaha mar walbaba waxaanu ku wacyigelinaynaa almar'u xaysu yadacu nafsah. Waxaad ogaataa meeshaad isdhigto ayaa lagugu gowracayaa. Ogaaw, waxaad ogaataa ragga inay ku jiraan kuwo dhaqankii waraabaha leh.
Sheekh Abuukar, sidoo kale su-aasha aan ku weydiinayno waxay tahay, Telegramka aaladan la yidhahdo inta badan waxaa lagu soo bandhigaa waxyaabo shareecada islaamka aad aan uga fiicnayn. Waxaa jiro gabdho laga soo duubayo muuqaallo anshaxumo ah oo lagu ragaateynayo, laleeyahay ama lacag bixiya ama bulshada ayaa idinku ceebeynaynaa. Arrintaasi haddii gabadha lacag ay bixiso, lacagta shaqsigaas qaadanayo maxay ku noqonaysaa? Sidoo kalena qofkan muuqaalka ka soo duubay, qofkan dumarka ahna laga yaabay inuu sisirto oo been uu u sheego oo uu faafiyo. Shareecada maxay ka qabtaa arrintaas dhaqan xumada ah?
Horta waxaa jirta mahmaaha carabi oo la yidhaaho almar'u xaysu yadacu nafsah, qofku meesha uu isdhigo ayuu yaallaa. Gabadha marka waxaa loo baahan yahay mar walba baraha bulshada waxaanu ku maqalnaa gabdha laleeyahay gurigaa lagu xirtay, biyaa wax loogu daray, kaniiniya maaragta biyihii cabitaankii loogu daray, wiilaa hoteel u watay. Horta su-aasha meesha taagan waxay tahay, gabadha maxaa marka horeba siriqdan inay ku dhacdo maxaa kalifay? Maxaa kalifay nin ajnebi ka ah oo aabbaheed aan ahayn oo walaalkeed aan ahayn oo meel uu geysanayo aan ka warqabin inay gaari la raacdo oo ay la baxdo? Waxyaalaha aniga su'aalaha isoo maray oo cajiibka ah waxaa ka mid ah gabadhaa su'aal isoo weydiisay. Gabadhii marka waxay igu tiri ninaan isshukaansanayni. Markaasuu ninkii aan isshukaansanaynay wuxuu igu yidhi, walaalay, waxaan rabaa maadaama dee aan isku qanacnay oo adiguna aad igu qanacday aniguna aan kugu qancay, waalidkay inaan ka dhuumanno, sidaa awgeed aan ku soo nikaaxsado ayaan rabaa. Gabadhii waxay tiri ninkaa waa aaminay, aaminaad dhowa oo midda aan la yaabay, aaminaad dhowa waa nin markaas yani waxay la socdeen siday ii sheegtay 2 usbuuc. Labadaa usbuuc gudaheeda ayay nafteedii iyo cirdigeedii iyo sharafteedii iyo diinteedii iyo mustaqbalkeedii ay qofkaas ay ku halis gelisay. Waa 2 usbuuc, 14 maalmood gudahood. Ninkii waxay tiri waan aamina, tagsigii igu qaaday, Afgooye u geeyey. Markuu Afgooye i geeyey ayuu gaarigii intuu iiga dhex tegey ayuu wuxuu igu yidhi, ma ii idantay oo fasax ma ii siisay inaan ku guursado? Xataa dariiqada loo marayo nidaamkii xataa taxkiimkii oo maaragtaa dee nikaaxu uu ku ansaxayay haddii shuruudihii la helo xataa kuma socdo. Tagsigii uu iga dhex tegey. Markaasuu wuxuu yidhi tiri, ma ii fasaxday inaan ku guursado? Anugu waxba kalema ogeyna. Waxay tiri waan kuu fasaxay. Meeluu galay tiri, qoluu galay, 5 daqiiqo 6 daqiiqo iga maqnaa, waa igu soo laabtay, waa kugu nikaaxsanahay oo waa ku soo guursaday ayuu yidhi. Isla markaa waxay tidhi gabadhii hoteel Afgooye ku yili naftiisii yidhi, maadaama aan isku nikaaxsannahay hoteelkan caawa aanu ku hoyan. Hoteelkaas ayaa habeenkii kula hoyday tiri. Isla habeenkii waxay tidhi meeshii aan uur ku qaaday. Markaan uur ku qaaday waan soo laabannay, xaafadaydan iska imid. Muddo ka bacdi matag iyo qandho iyo waxbaan bilaabay, calaamaadkii uurka iga soo baxay, dhakhtaraan la xiriiray, dhakhtaraan tegey, uuraa la iga soo baxay. Waxaan ogaaday tay habeenka inaan uurka yeeshay. Ninkiina waa iga dhuuntay tiri, lambarkiina waa iga dansaday. Meel aan u raaco iyo meelaan ka baadi goobana garan maayay tiri. Marka gabdhaha mar walbaba waxaanu ku wacyigelinaynaa almar'u xaysu yadacu nafsah. Waxaad ogaataa meeshaad isdhigto ayaa lagugu gowracayaa. Ogaaw, meeshaad isdhigto ayaa sharaftaada iyo karaamadaada iyo mustaqbalkaa aad ka lahayd adduun iyo aakhiro ayaa daqiiqado ama maalmo gudahood lagu gubayahay. Ogaaw, waxaad ogaataa ragga inay ku jiraan kuwo dhaqankii waraabaha leh, inay ragga ay ku jiraan kuwo dhaqankii halaqyada leh, kuwo cadow ku ah Mustaqbalkaaga, diintaada iyo dhaqankaaga oo dhan doonayo saacado gudahooda inay ku baabi'iyaan. Marka waxaanu leenahay gabdhaha, war Ilaahay ka baqa oo dariiqa saxda ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u jideeyey oo waalidkuna kuugu ducaynayo, bulshadu kuugu ducaynayso, darisku kuugu ducaynayaan u mara, guurkiina u mara. Waxyaalahan hadda Ustaad Sadaam hadda su-aashan uu weydiinayo waa sidaasoo kale, oo dariiqada noocaasoo kale ka mid tahay. Gabadhii nin ajnabiga iska raacaysa, hoteeluu iska geysanaya, kaniini ama maaragta waxyaalo daraagis uu ugu darahaya, cabitaankii ama biyihii ugu darahayaa, wuxuu doonuu ka samaystay. Wuxuu ka duubahayaa marka kelibuu ka duubay faaxishadii isagoo ku samaynaya. Gabadhii marka shabakadaasi ugu jirtaa, waa u addoonsanta, waa soo wacahaya, wuxuu leeyahy intaasoo lacaga haddii aadan isiin waa soo qarxinahayaa uu leeyahay. Ruuxan la qarxinayo maxay yihiin? Intaasoo lacaga haddaan isiin waa ku soo qarxinahaya, saasuu leeyahay. Gabadhii marka mushkiladan iyadaa sabab u ah, maxaa yeelay nin ajnebi ah inaad keligii raacdo, guri aad u gasho, shareecadu mar walbaba waa arrinka ay kaaga digaysay. Nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii saxiixa wuxuu ku yidhi: laa yakhluwanna rajulun bimra'ah ilaa kaana ashaytaanu haalithahuma. Gabar iyo wiil ajnebi ka ah kala ah meel cidla ah islama galaan ilaa shaydaana saddex ku ah, shaydaana saddex ku ah. Kanna waa wiilkana waa soo buufinahay, gabadhana waa soo buufinahaya. Wax walboo caqabad ah ee jiray ee cuquubo ka jirtana wuxuu uga dhigahayaa waxaan waxba ka jirin. Wax walboo ceeb iyo cadaab ka imanaya meesha iyo mustaqbal ku gubanaya iyo qofka karaamadeedii ku gubanayana wuxuu ka dhigahaya waxaan macno lahayn, waxaan macno lahayn ayuu ka dhigahaya. Halkaasaa marka saacad gudaheed gabadhii ay ku baaba'day. Marka arrintaasi runtii waa arrin cuquubo Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka dhalanayso. Qofka sidaa gabdhaha ku samaynayana waxaanu uga digaynaa, adiguna sida aad gabdhaha ku samaynayso ayaa gabadhaada lagu samayn doonaa haddaadba sii noolaato. U diyaar garow.
Lacagta uu ka qaadanayo.
Lacagaha uu ka qaadanayo dee waa lacago, waa jariima, waa xumaan, waana xaaraan, waana cuquubo. Maxaa yeelay waa min baabi akli amwaali innaasi bilbaatil, waa dadka xoolahoodii oo baatil lagu cunayo. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu sheegay qof walaalkii ah qofkii xoolihiisa cuna oo baadil ku cuna, walow araakan cadayba Allah ka dhige, laqiya Allaha tacaala wahuwa calayhi khadbaan, Ilaahay uu la kulmahaya isagoo Ilaahay u caraysan subxaanahu wa tacaala. Marka maalkaasina laga qaadanayo waa maal xaaraan ah, waa maal cuquubo ah. Weliba daalimka cuquubadiisa qabla alaakhira wuxuu nabigu inoo sheegay sala allahu caleyhi wasalam waxyaalaha loo soo dedejinayo inay ka mid tahay. Waxaa laga dhex tusi doonaa ahalkiisa, qoyskiisa, gabdhihiisa, xaasaskiisa ayaa cuqubada noocaas oo kale ah laga dhex tusi doonaa. Azinaa daynun calayk, zinadu waa dayn qoorta kuugu jirta, maalin unbaa lagaa gudi doonaa deynkaa. Gabadhaa walaashaa ah sidaad u silcinayso qoortaa uunbaa deynku kuu saaran yahay, cuquubada kuu saaran tahay. Mahmaa aad noolaato ma dhimanaysid zaaniyo ogow, adigoon cuquubadaas oo kale mid lamida adigoon la kulmin oo ciilkaas aad badday gabadha iyadoon lagu badin ma dhimanaysida ogow. Waana arrin la tajribeeyey. Aniga shakhsiyan waxaa soo martay darsigii Abushujaaca oo aanu akhrinaynay silsilada fiqhigana, qisadaa waan ku soo daray. Nin waxaa jiray Yurub darsiga uga tixnaa kitaabkii Abushujaaca noo dhammaanayay fiqhiga ahaa. Marka ninkii wuxuu yidhi, anigoo xafiiskayga ku dhegaysanaya kitaabkii Abushujaac ahaa ayaad wuxuu yidhi baabkii zinada ayaa laga sheekaynayay. Markaasaad waxaad sheegtay, uu yidhi, sidanu inay tahay dayn oo layska gudi doono. Marka nin Turkiyaana ayaa intaas dhegaysanayuu yidhi casharka. Markaasu wuxuu yidhi, wa ninkaan afkiisa fahmi maayee, laakiin wax diina inuu ka hadlayaan inuu dareemiye ii fasir. Markaasaan u fasiruu yidhi zinadu inay deynta. Ninkii marka wuxuu yidhi waa ilimooyey, hoosuu eegay, waa iska ooyey. Wuxuu yidhi, wallaahi arrintaas aniga igu dhacduu yidhi. Waxay igu dhacduu yidhi, waddankan anigoo jooga ayaan hoteel intaan tegey ayaan waxaan idhi yidhi, gabaraan doonahayaa faaxisho iyo zina aan ku sameeyo. Jinsigaad rabtaa laygu yidhi jinsiga gabadha aad doonayso. Bal adduunkii sida yaanyada faaxishadii iyo zinadii loo iibinahay, yaanyadaasoo kale dadkii bini aadamka ayaa cirdigoodii iyo diintoodii iyo karaamadoodii yaanya iska noqotay. Jinsigee rabtaa laygu yidhi. Waxaan idhi yidhi, maadaama Turkiyaan aan ahay, gabar Turkishaan rabaa.
Meeshaa gala layidhi, waa laguu soo diyaarin. Gurigii markaan galay, gabaraa igu soo garaacday, yidhi, albaabkii. "Come in," ayaan idhi, yidhi. Haye, ii soo gal. Waa soo gashay. Markay soo gashay, waaba gabadhaydiiba. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Gabadhaydii oon aqaanaa ii soo gashay, yidhi, oo la ii soo diyaariyey. Dadkuna iskuma kaayan yaqaanaan, yidhi, qorada hoteelku ma isku yaqaanaan. Markaasaan wuxuu yidhi hoos u jeestay oon iska ilimooday. Iyadiina waxay tihi meeshii ku dhacday, yidhi, aabbihii markii loo keenay. Marka wadaadkan wuxuu sheegayo, wuxuu yidhi ninka Turkiyaanka ahaa, anay igu dhacday, yuu yidhi. Marka waxaad ogaataan, mujrimow, daalimow, waxa aad kaydaysanayso waa cuquubo qabla alaakhira qoorta kuugu jirta, kaana soo bixi doonta ee Ilaahay ka baq. Wallahu aclam.